2014-kii ilaa hadda aan dhex taagana oo Faadimo Buraanburta aad aragtaanba waa meeshay kasoo bilaabmatay. Faadimadan kale ood leedihiin caruur baa laga qaatay, waa adi 7dan sano, 2019-kii ilaa iyo hadda waay, laakiinse intii ka horreysay aaladaas haysa. Marka waxyaale waxaa jira gabadha dacwada u fududaynaya, kiisas badan oo u fududaynaya, wadooyin badan oo Ilaahay igu badbaadiyey oo ayaduna hadda ay caadi ugu badbaadi karto ay mari kartaan oga. Kiliibyada oo ay haysan jirta weligeed oo kale oo sida kiliibyo waxaa jirto oo qaraax qaraaxo Soomaalida u arki karaan oo inay hadda ka hor qabiil afka ku dhigtoo kale, maxaad uga wadoo kale markii la dhaho, way ismeel marin kartaa, way dhihi kartaa annakaa ku kaftano, annakaa laandheer iyo laangaab iyo badhabadha isdhahno. Taasoo kale kiiskeeda haddana wuugu fududaanaa. Kow, midaan oo kale meeshaan markaa soo gasho bullying bay dadkan kugu wadaane, maxaad ka qabataa? Waa in marka maskax degan ee intay fariisato ay tiraahdo meeshaan waqtigaan ku qaataa, stress free waaye, bulshadaana caan ka dhex ahay, bulshadaanana i rabto, bulshadan comedy u ahay oon ka qosolsiiyaa, bulshadaana isidato. Okay, ilaa iyo intee ku xirneed? Marka muddadaa la fiirina, ma hadda dhibaad bilowdaa mase waa muddo qof comedy ahaa ama qof hadda aniga ayada laba hal meel waa ku duwanaa, hal meelna waa sax. Ma la dacweyn karaa? Haa, istaahil waa la dacweyn karaa. Soomaalidana way dacweysa, waa sax. Taasna waa dhaqan xumada aan naqaano, iskastin dad aha suubiyaan. Anigaas kula hadlaya shan sharmuutoo shirtay iyo shanaana garanayninba horta shaabada way shidan jireen, laakiinse alxamdulilah waan ka raayay oo Ilaahayna wuu iiga raayay. Okay, dhacdo kaloo dhacda xatii oo caddeynteeda leh oo ree Snapchat ay u soo jeedeen xatii way jirtaa oo ka hadli jiray. Soo marka maxay dhihi kartaa? Waay, waxay dhihi kartaa ani bulshada waa ku dhex jiri jiray, aniga bulshada waa ku dhex jiri jiray, wax dhibana ma ku suubiyo weligaya aaladan ilaa iyo Soomaaliya ilaa iyo wadamadan soo maroo dhan waa ikana qaabkaanaan ahay, waa iska qosqosla, dadkan ayakaa jealous iga noqday maadaama aan taageero yeeshtay. For short, waa la caawinaa taas bilaa hadal. Go midda kale oo ay leeyihiin culayska la saaro oo baaritaanka way ku jirtaa, waa la baaroyaa, way dhacday, waa la baaraa. Maxaa dhacay marka? Hadda waa aalad iyo moobeelo iyo aaladay wax ka wadaa iyo in sida qof la celcelinayo camal wixii galaayo oo haba markay soo gasho lala socdo, booliiska la wacoyo, dadaa hadda gabadha ka daba shaqaynayo. Maxaa la rabaa marka? Inay cunugta isdifaacdo, inay cunugtii ay suubsato wadadii difaaca ahayd, inay suubsato kale tilisaambul waxay uga hortegi lahayd oo kale. Okay, maxay u baahan tahay? Si sharciyan ay u baahan tahay inay u dhex gasho, si sharciyana in loo caawiyo u baahan tahay cunugta yarta. Ma faham maxaa waaye? Inay loo yar qabsato ay tiraahdo ani waxba ma dhibo, aniga meesha tan waa la igu haystay, waana dadkaanaan i bullying garaynayo, aniba bullying igu socdo, dhibaatooyinkan iyo magacyadaana lii bixiyo, dadkaanana taageero u noqday, saasaana cadow ku yeeshtay. In la caawiyo ee iyaduna isbadbaadiso, isdejiso intaan framtiidkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo baasaboorkeeda. Dad waxaan u jeedaa dhahoy orod bax, orod guur. Maya habreer, dembi dad qofka dembi kasta waa lagu oogi karaa. Anini la hadlaya dembiyaa laygu ooga sooma, ilmay dishaa laygu yiri sooma. Maxaan la istaagay Sweden yorba vis waa inaa caddeen isiisaan waxa aan subiyey iyo qofka aan dilay. Maya, okay, mud aan mud ay noqotay, yacni iska hor istaag aniga ayaka haye iska hor istaaggii mar kaste luun aa iska dhigaya deganaan. Waxaan caddeena u baahnaa, waxaan caddeena u baahnaa. Okay, way dhacday, caddeena loo baahan adi wadooyin badan. Goormeen furtay aan dhahay xilligaas? Ma adinkaa ogaa inaa ilmaiga qaadaysiin? Maya. Ma adinkaa ogaa inaa dhibaataynaysiin? Maya. Haddana ayadii aniga differentiga noo dhexeeyo, aniga business iyo fun ah ku jira, yacni buraanburkaygii waana ka aroosyadana dharka uu gelin jiray oo xagga businesska waana ka buraanburi jiray. Yacni waxay qaabilsantaha dadka qungeeya, dadka fanka ah ay qaabilsaneed. Saastay tahay laydeyn waay, anoo Faaduma baa laydeyn waay. Marka in gabadhaan aad aamintaan in la daba socdo, in la dacweynayo, waad u jeedaan, laakiinse inaad caawisaan oo.
Oo gabadhi aad dhex gashaan, ilaa gabadha waa fiyooda, gabar waalan maahane, oo aad tirahdana balkaale xatii wiilkan qabow, habaryarow, adiga laftirkaada dee adigaba kiiskii baar, oo haddaa gabadhii si caadi u caawinaysid, ummad badanaa la wada dacweeyo, bullying bulsho ay ku suubisee, oo gabadhan yacni maskaxdeeda loo socdaa mar dhow inaad dhahdid waaye saan iyo saan walaale see ku dhaceen, maxaa lagu haystaa? Horta in la baaro waay kiiskan, number one in loo furo waay. Gabadhaan maxaa lagu haystaa? Saan iyo saan. Okay, gabadha iyo gabadhan dacwadaasaa lagu haystaa, soo maaha? Maxay ka suubisaa baraha bulshada? Ilaa gabadha baraha bulshada lagu haystaa moo sida dal sheego. Okay, gabadhan baraha bulshada hadii lagu haysto, gabadhan baraha bulshada maxay ka suubisaa? Turjubaana lagu qabanaa, wax kasta ood ku turjunteen, wax kaste waa la weydiinaa. Ereygan maxaa uga dan laheyd? Saan iyo saan maxaa uga dan laheyd? Kan iyo kan markaa dhehaysa maxaa uga dan laheyd? Markaasay leedahay waxaan aniga for fun ay tahay, waxaan aniga qaabkaan ay tahay, waxaan aniga qaabkaan ay tahay, waana suubin jiray. Ma aha waxaa maanta bilaaba. Ilaa gabadhan fiidiyooyo oo gabar aniga gabdho aan wacwacay oo ciddeeda, maadaama aan gabdho isku fiicanaa jiro, gabdhihan waxaan ku yiri gabadhan kiiskeeda ay gubaaye, gabadhan intee u raadiyaa? Hooyadeedna waa arkeen. Marka maalin dhexdaas hooyadeed ayaan u tegey, Jawharaan tegey, hooyadeed waa isbaranay. Xatii maamada been laga sheegaya waa arkay, waa annaga camal. Gabadha aad leediin waa weynta, xatii hooyo annaga camalaa dhashay oo aad u yar, maasha Allah. Soo marka maxaa laga caawin karaa? Maamada Soomaaliya joogtana ma caawin karto. Waxaa caawin kara cunugtii dad sharci yaqaana iyo dad u dhowaado. Baraha bulshada iyo hadal iyo meelahan iyo laandheerata iyo laangaabata ma caawin karto. Reality, nolosha runta ah intaysan ka dhicin gabadha dad dhex galo. Maxaa lagu haystaa cunugtan? Bullying lagu suubinaya. Bullyingka intoo ka socdaa? Baraha bulshada ka socdaa ma waa la daba kacaa. Marka okay, maxay subin jirtay intaasoo fiidiyoyada hore? Habar way ku caawinayaan. Fiidiyoyada aad soo duubi jirtay, erayadaadii kaftanka ahaa, cid qabiil xatii aa ku kaftamaysa waa kuu jeeda haddii lagu dhaho. Marka waxaa maqlaya iyadoo dhahayso qabiilkaasaa caayaa liigu dacweey. Yaa lagu huuteen, yaa maxay dhaaf Soomaaliya, yaa lagu hanjabin. Haddii qabiilada way ku kaftamaan dadka. Shalay qabiilo aa sheegi jirtaa jiro, aniga waa iskaga kaftami jira, waana kanaa leedahay. Fiidiyoyadaadii hore way ku anfacayaan. Isboorayso, la hortag kiiskaada ee lawyer, sharci yaqaan dad ah caawiya. Laakiinse inaa gabadhii mustaqbalka laga tuuro, bullyingna lagu wado, markay soo gashana dacwo nakab lagu siinayo, reportaa la gudbinooya. Mar kaste reportka booliiska u tagoy, wiigii saddex mar haddoo booliiska reportka u tago, cunugta sharcigeeda haleela. Aniga waxaa laga wici jira hal meel, hal gobolaa laga wici jira, ilaa markii dambe ani aan sheego dhaho gobolkaas meel ahayn may Soomaalina iga wacday. Soomaalida intaanoo milyan igu xiran waa kana Snapchatkayga marka tus, intaana igu xiran hal gobol meel ahayn maa laga wacay, waana gobolkan deganaa oo dad ay sayni. Markaasay dheheen maya, say ku ogaatay? Dee ayagaa i dhaheen. Ani marka waxay noqotay inaa isbadbaadiy, maadaama aan lawyer la hadlay. Lawyerka sidaa u hadli laheed, sidaa isku difaaci laheed uu ku baraya. Waxaan ku yiri ayagaa naagahan i dhaheen waa ku dacweynaynaa booliiska socialka, waa ku waalaynaa, sidaan sidaan kiiskayga. Marka ayagaa dhinac ka wada dadkan. Dadkaana shalay aa hore isku heysana. Maxaa dhacay? Shalay aa challenge Snapchatka iskula jirnaa kore, shalay aa nolosha isku fahmi weysaneen, waa kala soconay. Dadkan marka halka meeloo dacwada ka socoto waa xakee? Gobolkayga bas. Markaan ka soo guuro Stockholm soo dega xatii, kii ilmaha laga qaatay, markaan ka soo guuro xatii oo Stockholm soo dega xatii, Snapchatka maalin eray aan dhigay ayaa layga soo wacay, laygu yiri ma qof aad uga hanjabowsaa? Dadaana soo wacay. Saa ku yiri maya. Maxaa iri marka ereygaas ma taqaanin? Erey waadax oo ah qof walba Snapchatkii ku xiran way ogtaa. Hadda haddaa sheeg way soo wada qori karaan. Waxaa hadal qabsi ahaa markii waa soo guulaystaan libaaxa markasta kaymaho degan yahay, markasta sagaarada socodkayga leh anaa ugaarsanaya, waa soo guulaystaan. Waay gaalo iyo afar aan dhexda u galay, shan qof oo isfahansan iyo gaalo. Marka gabadhaan bullying ma lagu suubinooya? Yes, bullying waa lagu suubinooya. Gabadhaan report ma laga gudbinooya? Yes, waa laga gudbinooya. See lagu caawin karaa? Waay marka inay iyadana isdejiso, dadka u dhow u tagaan lawyerka. $150 waa halkii saacad. Lacagtii hadda tiri waa iga xirmatana waa 13,000. Afkeeda see ka sheegtay? Ani fiidiyoyada arkay. Kabacdi dadaa wacay, waxaan ku yidhi Ilaahay dartiis waa inay caawin karaa. Waxaan.
Lagu dhaha wax ma maqlayso, saas mi ahaa? Waa heesan waay, waan la welwelay, aad baan ula welwelay. Waxay noqotay inaan publicada ka sheega marka in bullying jiro, in gabadha mar walba report laga gudbinayo, in gabadhan in la waalo, mustaqbal la-aan la dhigo la rabo. Haa, waa la iska dacweeya aalada, dad isfahansan iyo emailo haddii la kala didiro oo booliiska u tago, yes, laakiinse qofkiisa uga baxsana inuu isdifaaco, markaasaa la fasaxaa. Aniga marka lawyerkii, Ilaaha ku mahadsan, lawyerkiina way badbaadiyey, anna waa isbadbaadiyey. Oo waxaa idhi halkaas meel meela ahayn dadaa isheynaa jooge, miyay dacwada ka socotaa? Maya. Cunugayga marka arrinta caddeynta ee ore Snapchat ay maanta markhaati furayaan, cunugayga ayaa waxaa la keenay meel ii dhow. Cunugayga meel ii dhow markii la keenay, cunugayga qofkii haya oo Soomaaliga ah iyo aniga waa isnaqaanay. Weligay muu tegin xaafadaas, wallaahi. Hadda dad reer Yaaflaa meeshaan waa ku jiraan. Xaafadaas weligay ma tegin, aagaas ma mari kartaa la because aniga ilmaha waa lii diida, agtooda ma mari jirin. Ilaa abtinaawdaan maba arkinba. Qaaraan subaxii la watay oo la isiray, ilaa hadda subax kasta waagii baryaba waa sugaa samaa waagaas ilaa abtinawdan qaaraan arkin. Irida xir, irida xir. Soo marka subaxaas ilaa abtinawdan waa sugooyaa. Okay. Kabacdi cunugiyaa loo sheegay, waxaa la dhahay meeshaan ma joogi kartid. Xatii cunugayga ma la xushmayn, qalbi jabka ku dhacay Salmaanoo saa aragta u silcaayay iyo gabadhayda weyn oo rafaadaya oo miidiya ayaana caawinaya dhahay, anigii aan u tegi karin oo layga karantiilay, dacwadii booliiska i daba socotay, haddana saas taytaa Soomaaliya ay daba socotay. Alxamdulilah, qaarna way heleen waajibkood, qaarna way sugayaan. Haddii adduunka ku helina, aakhiray ku helaan. Saqiiradaas gaalada gacanta loo sii geliyay. Marka cunugii wuxuu yidhi hooyaday qof walbaa yaqaan, shendis waa shendis. Ereyga Soomaaliga waxaa waaye hooyaday caan waaye, dadka o dhan Soomaalida way yaqaanaan, laakiin ninkan iyo hooyaday alaaqaadna male, fimiilna maaha. Waana sax, Ilaahayaa markhaatiga ah, wiilka ma ogeyn an inaa fimiilna fimila ila ahayn. Ilaahayna markhaati wuxuu iga yahay ilmuu hayn jira kale. Subxaan Allah, markaasaa maqlay inaa fimilna suuri anaa haynayo. Saa kuri ma loo ogolayna waa xiga asaa codsan. Marka cunug wuxuu yidhi iskoolkayga horena aa dhigto, aa meeshaas iyo meeshaas joogo, please. Haye unbaa lagu dhahay. 2 bilood miya ama 3 biloodoo joogay, waa laga daba shaqeeyay cunug yaraa miskiinka oo soo dhuudhuumanayo oo ciyaal Caraba aan noo dhex marsiin aan u dhex cuntada ugu dhiibi jiray, waayo cuntada Soomaaliga u jeclaa. Cunugeygana intii la socota aaladda way la socotay, aaduu Salmaan u rafaaday, wuu rafaaday. Marka markii laii soo dhaweeyey waa farxay, alxamdulilah. Dhaa ma u tagay, laakiin cuntadaas leh ciyaalaa u geyn jiray, mar waxaa u geyn jiray asxaabtiisa, mar ilmo Caraba oo 100% maasha Allah. So marka ninkii waxaa la dhahay tifaar naagtii ada isku fimilaa tihiin, naagtan cunuga meeshaan wayba ku ogtaa, way ku korsanaysaa. Cunugeygana waxaa lagu dhahaa maya, meeshaan inaa kaa wadna waay. Maxaa dhacay? Ninkan hoodaa way siiqanaan, fimiilay noqdeen. Waa fikir, waa fikir, yaa nii sheegay? Waa noola soo sheegay. Asagiyaa waxaa dhahay see waxu jira, aniga ma ogiyo dhaabaayo. Waa naxay. Markaasaa lay dhahay qof Soomaaliya laguguma dhiibayo, Soomaalidiiba waa taqaanaa. Iyo midda kale, way weeraraysaa Soomaalida naagtan, waayo waxay la shaqaysaa qolooyin oo hebelow iyo hebelow ayaa la shaqaysataa. Marka waa cabsi inaa hayno, waa ilmahan oo aa ka ilaalino Soomaalida dhan. Saasaa caruurta toddobada cunug Soomaali loogu diiday. Horta halkii cunugoo soo dhawaada.